Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maalintii saddexaad ka socda shirka madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaasi oo ka arrinsanaya arrimaha doorashooyinka ee dalka. Shirkan ayaa lagu wadaa in maalinta berita lasoo gabagabeeyo, sida ay noo xaqiijiyeen xogo ka tirsan madaxda ka qaybgalaysa shirkaasi. Dhammaan dhinacyada ayaa si adag waxa ay uga doodayaan arrimaha doorashada oo ah muhiimadda shirka loo qabtay, waxaana maanta la filayaa in aan shir aan caadi ahayn looga hadlo qodobada hortaminta leh ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Madaxda ku shirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa inta badan waxa ay ka doodayaan qodobada ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3, kaasi oo ay doonayaan in isbeddel lagu sameeyo qodobadaasi, gaar ahaan maamulada Jubbaland iyo Puntland oo weli goos dambeedkooda ku haya qodobada ay qeybta ka yihiin goobaha doorashooyinka ay ka dhacayso iyo cidda maamulaysa, oo shirkii Dhuusamareeb lagu go'aamiyey in ay ka dhacdo maamul kasta shan magaalo oo amni ah, iyo sidoo kale in guddiga doorashooyinka qaranka ay maamulaan oo dowladaha xubnaha dowladda dhexe ay bannaanka ka ahaadaan. Shacabka Soomaaliyeed iyo saamileyda siyaasadeed ee dalka ayaa isha ku haya shirka ka socda Muqdisho, halka xubnaha beesha caalamkuna ay taageero siinayaan dowladda Soomaaliya oo ay kor kala socdaan shirkaasi, iyaga oo madaxda culays ku saaraya in heshiis ay ka gaaraan arrimaha doorashooyinka ee dalka. Isla wararka shirka intaanu ka godob bixin, xubnaha beesha caalamka ayaa taageerada siiya Soomaaliya waxa ay soo dhoweeyeen wadahadallada magaalada Muqdisho uga socda madaxweyne Farmaajo, madaxda dowladaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa madaxda shiraysa lagu booriyey in ay si buuxda uga wada qeyb qaataan wadahadallada dhab u heshiisiinta ah, ujeedaduna ay tahay in heshiis ballaaran laga gaaro hannaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo oo la hirgeliyo. War-saxaafadeedka ka soo baxay beesha caalamka ayaa u qornaa sida tan: Saaxiibada caalamku waxa ay soo dhoweynayaan dib u bilaabidda wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo shanta maamul goboleed ee xubnaha ka ah dowladda dhexe. Saaxiibada daneeya arrimaha Soomaaliya waxaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ku bogaadinaynaa ka qaybgalka shirarka muhiimka ah ee uga socda iminka magaalada Muqdisho. Saaxiibadu waxa ay ku boorinayaan madaxda Soomaaliyeed in ay si buuxda uga wada qeyb qaataan wadahadallada dhabta ah ee ujeedadu ay tahay in heshiis ballaaran laga gaaro hannaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo, lana hirgeliyo waqtiga ku habboon. Saaxiibadu waxa ay rajeynayaan in saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliyeed ay muhiimka ah sidoo kale lala tashan doono inta wadahadalladu horay u sii siqayaan, si loo ballaariyo taageero walba oo loo helo heshiiska iyo hirgelinta ka soo baxa qodobada ka soo bixi kara shirka ka socda Muqdisho. Saaxiibada caalamku waxa ay ka codsanayaan madaxda dowladda Soomaaliya in ay waxqabadkooda ku hagaan danta qaranka iyo himilooyinka dimuqraadiyadeed ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin marxaladahan taariikhiga. War-saxaafadeedka ayaa si wadajir ah waxaa u soo saaray dalalka kale ah Beljimka, Boqortooyada Midowday ee Britain, waddanka Denmark, dowladda Mareykanka, Finland, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo AMISOM, dalka Ireland, Ethiopia, Japan, Jarmalka, Masar, Midowga Yurub, Norway, Qatar, Spain, Sweden, Switzerland, Talyaaniga, Turkiga, Uganda, urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale Qaramada Midoobay.